Kadib 3 maalin oo dagaal xooggan uu ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa galabta lagu guuleystay in la kala qaado ciidamadii muddada saddexda maalin ku dagaalamayay gudaha magaalada Boosaaso. Wadooyinkii ku yaalay aagga uu dagaalku ka socday oo ah xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso ayaana dib loo furay, waxaana caadi ku soo noqotay xaaladda magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadda oo aan kula kulannay wadada gasha xarunta ciidamada BSF oo ah aagga uu dagaalku ka socday ayaa dareenkooda nooga warramay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale. 3 beri oo magaalada Boosaaso ay dadku aad u qaxayeen oo amni darre ay jidhay, hadda waxaan joognaa xarunta hore ee BSF ta, ciidamadii baan la joognaa. Wax haddeer dhibaato ah kama jidho. Ilahay baa mahad iskale. Waxaan rajaynayaa in nabadaasi nabad sii waarta noqoto oo dadka bulshada loo turo labada dhinacba.
Aad baa u fiicannahay Moogow, saaxib gacali. Waa ujeedaa xaaladda magaalada Boosaaso, amnigeed aad buu u fiican yahay kadib markii isimadu iyo odayaashii iyo dhaqanku ay wada galeen meeshii. Waxa weeye aad bay amniga meesha u fiican tahay. Ciidankii meesha waa laga qaaday, xerihii way furan yihiin. Wixii gadaal ka dhici doona Alla og, laakiin sida hadda anugu aan dheheen ku aragno, waxaan joognaa meel amnigeedu aad u sugan yahay. Waxa weeye shacabkii, dhalinyartii iyo aqoonyahankii degmada ay kulli wada joogaan. Xaalkuna waa maasha Allah. Fariinta bulshada u diray waxa weeye bulshada waxa weeye inay waxa weeye ay ilaaliyaan waxa weeye xasiloonida magaalada iyo deegaanka. Baraha bulshada waxyaabaha kala duwan oo waxa weeye khaladaadka ay soo dhigaan inay ka daayaan. Dadka shacabka reer Boosaaso aan weli aqixinna ay guryahooda ku sugnaadaan, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajeynayaa inuu xaaladda amnigu seeta kasii wanaagsan.
Dagaalka Boosaaso oo bilaabmay Talaadadii ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac baahsan, balse waanwaan ay sameeyeen isimada dhaqanka Puntland, ganacsatada ayaa waxaa lagu guuleystay in la kala qaado ciidamadii muddada saddexda maalmood ahayd ku dagaalamayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana la rajeynayaa inay yaraato tirada dadka ka qaxaya magaalada Boosaaso oo maanta aada u korortay, maadaama uu haatan joogsaday xiisadii dagaal ee u dhexaysay ciidamada BSF iyo kuwa dowladda. Salmaan Ogo, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.